Abwaanad ahaan Shamse waa madaxweynihii ugu horreeyey oo madaxweyne Soomaaliyeeda ee magaalada Muqdisho markuu imaado, ama goboleed ha ahaado ama heer qaran ha ahaado, si sharafla igu qaabilay, si sharafla ii soo dhaweeyey, si gaarana ii soo dhaweeyey. Marka waa Madaxweyne Deni meel gaaro iiga yaalaa aniga iyo ururkaygaba. Waxaan rabaa hees aan ugu talagalnay inaan soo gudbino gabdhaheena kooxda Danjirayaasha Nabadda, heeskaas oo ah hees lagula dardaarmi doono Madaxweyne Deni. Kow markii madaxweynaha, maadaama uu tookadii labaad soo noqday oo aan ognahay waxqabadkiisa iyo howlkarnimadii sidii lagu doortay, baa inoo aheediyo Madaxweyne Deniyow, dawaa inoo aheed noogu degay qalbiga, daacad iyo gobbaad tahay, ruux la doortayoo dadka ugu horeeyo, Puntland daadaheeyo, Mudana Deniyo waa adiga. Marka insha Allah inta kale waa sii waxaan kusoo dhaweynaa gabdhaha kooxda danjirayaasha iyo wiilasha si aan u qaadno heeskeenii aan ugu talagalnay Madaxweyne Deni. Guuliso Puntland.
Madaxweyne doorkan dadkayaga dhammaantii waxay kaa dalbanayaan inaad dib u heshiisiiyo dawadhalisa oo ay ku doogtaan.
Dagaaladii sokeeyo dhaqaaladii la soo maray, dowladnimada gaarka hooyada dayacaniyo ubadka dulaya.
Madaxweyne doorkan dadkayaga dhammaantii waxay kaa dalbanayaan inaad dib u heshiisiiyo dawadhalisa oo ay ku doogtaan.
Dagaaladii sokeeyo dhaqaaladii la soo maray, dowladnimada gaarka hooyada dayacaniyo ubadka dulaya.
Madaxweyne daayartii iyo dhalinteena daalka dagaalada ku dabargo'ayo cadowgu duubsan ku dhammaaday gooma waxay kaa dalbanayaan.
Dowladbaana deeqde gaarsiiga gobol xuduudahana dayrada iyo ciida daafaca degdeg noogu geeyo, hadayaala daayicin cadowyuuna dagino, deeqdeena kaaburan dahabkiyo batroolkana durba noogu soo saar,
Daruuraha diba.